War igu sima 32 sano kadib anaa tigidhada u siibaya, ayuu yiri. Fariin degdegana waxa uu la wadaagay dhammaan qaybaha xuduudaha la wadaaga iyo sidoo kale maamulada kale ee go'aya. Waxaan la wadaagi doonaa fariinta degdega ah ee ka timid dalka Qatar ee uu soo diray hogaamiyaha mayalka adag iyo weliba qorshaha SSC iyo maamulka Awdal State ee doonaya inay mar kale Somaliland ka go'aan. Abaabulkiisa iyo hub aruursiga socda ayaan la wadaagi doonaa. Arrinta doorashada oo cirka kusii shareertay, xaalado cusub oo Somaliland ay wajahaysa ayaan halkan idinkula wadaagi doonaa, iyo saamey qaybsiga iyo weliba doorashada fariinta degdega ah ee laga soo saaray. Amniga magaalada Dhuusamareeb oo si gaara loo adkeeyey. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maxaa uu qorsheysan? Halkan ayaan xog idinkula wadaagi doonaa afarta dowladood ee uu la hadlay iyo sidoo kale tillaabooyinka uu qaadayo. Dowladda Turkiga waxaa laga dalbaday inay xayiraad dhaqaale ay kusoo rogto mas-uuliyiinta diraya lacagaha lagu cuuryaaminayo howlgalka xoreynta ee dalka. Qaybta hoose aragtidaada noogu reeb, kuna xirno wararka Dhambaalka Wararka oo follow garee. Ana ku bilowna, warar isi soo taraya ayaa waxay muujinayaan in si deg deg ah ay u hirgelayaan islamarkaana ay u dhaqaaqayaan arrimo ay ka mid yihiin go'aanada adag ee la xiriira habka iyo qorshaha istaraatiijiyadda dagaal iyo sidoo kale midda siyaasadeed ee la doonayo in mar uun lagu soo afjaro xukunka Hargeysa. Warar aan helnay ayaa muujinaya in fariin ka timid dalka Qatar ay si gaara u taabaneyso mustaqbalka go'aanka dhow ee laga gaarayo iyo sidoo kale habka loo wajahayo intaba. Warar isi soo taraya ayaa muujinaya in mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan xisbiga Nabad iyo Nolol ee Farmaajo ay soo direen fariimahan, iyadoo Farmaajo si gaara uu soo diray fariin muujinaysa in lagu simo inta uu ka maqan yahay xukunka iyo sidoo kale xilka dalka, islamarkaana uu qaadi doono tillaabooyin dib u mideeya jamhuuriyaddii, iyadoo weliba laga takhalusayo maamulkii gooni iskutaagga ahaa ee Hargeysa fadhiga u ahayd. Waxaana taas beddelkeeda la biritaari doonaa maamulada SSC iyo weliba sidoo kale Awdal State oo dhammaantood ah gobollo Somaliland hore kaga tirsanaa balse ka go'ay, islamarkaana xilligan doonaya in ay ka qayb qaataan calanka buluugga ee jamhuuriyadda, kaas oo ahmiyad weyn u leh wadajirka bulshada Soomaaliyeed. Sidaan xogta ku helaynana, saraakiisha ayaa lagu wargeliyey in ay ku simaan waqtiga uu xilka ka maqan yahay, marka uu dib u soo laabtana uu qaadi doono tillaabooyin dhab ah oo horseedaya ballaarinta SSC, ballaarinta Awdal State iyo sidoo kale soo koobidda Somaliland. Waxaa intaasi sii dheer in madaxweynihii hore ee jamhuuriyadda uu yiri: "Igu sima inta aan ka maqanahay dalka iyo talada, waxaana idinla sugayaa oo aada sugi doontiin waqti calanka jamhuuriyadda aad ku aragtiin guud ahaan ciidda gobolada waqooyi, iyadoo la feersulay calanka Somaliland, islamarkaana si toos ah ay labada dhinac u wada shaqeeyeen. Waa marka go'aanada iyo sidoo kale masiirkaba annagu aan jaangoyno oo aanu ka dhigno mid aan gacanteena ku maamulno." Waxaa intaasi sii dheer in habka iyo qorshuhu uu yahay mid u baahan istaraatiijiyad iyo adkeysi, ayuu yiri madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Soomaaliya. Wuxuuna hoosta ka xariiqay in xoogaga SSC looga baahan yahay in ay sii laba jibaaraan dadaalkooda, iyagoo weliba tartiib tartiib ugu sii siqaya dhulka deegaan ahaan ay horey u lahaayeen, balse hadda awoodda looga hayo ama laga hortaagan yahay ee ay dhowaan ka hakadeen. Waxaa intaasi sii dheer in sidoo kale uu ku wargeliyey Awdal State dhinaceeda inay sii wado dadaalada inta uu kasoo gaaro, islamarkaana uu kaga yimaadana ay tahay in ay sii adkeystaan oo ay sii wadaan hawsha midnimo doonka, maadaama dadka deegaanku ay muddaba ku dulmanayeen xukunka iyo talada. Waa in ay helaan nidaam kale oo ka duwan kaas, waana in la helaa midnimo iyo sidoo kale dowladnimo waarta oo ay la wadaagaan dalka iyo dadka, islamarkaana aan ahayn mid ku dhisan hal koox iyo sidoo kale hal gobol oo la xadiday. Waxay dadku wajaheen arrimo dhowr ah, sida ay sheegayaan siyaasiyiintooda, sida in aysan awood qaybsi aysan wanaagsan ku lahayn xukuumadda dhexe, iyo weliba in ay mar walba dhaqaale ahaan iyo weliba Qoys ahaanba ay dareensan yihiin inay ku dulman yihiin xukunka xilligan uu hayo Muuse ee ay labada beelood ku gadaaman yihiin. Waxaa intaasi sii dheer, sida ay sheegeen, in ay dadaal badan ku bixinayaan inta ay ka imaaneyso fariinta Farmaajo ee ka timid dalka Qatar. Farmaajo ayaa dadaal ku bixinaya si marka uu 2026 uu xilka u qabto uu kaga takhalusi lahaa dhammaanba udubada hare ee Somaliland, uguna soo dhabadari lahaa dalka, maadaama Siyaad Barre uu jaray. Sida ay aaminsan yihiin, waa in la soo celiyaa lana dibna loogu soo daraa. Dhambaalka wararka ayaa daawaneysaane. Warar isi soo taraya ayaa dhinaca kale waxay muujinayaan hub aruursiga ka soconaya gobolka Awdal ee ku aadan in maamulka gobolkaasi uu xoogeysto, dibna ay usoo laabtaan xildhibaanada iyo sidoo kale wakiilada matala gobolka, kuwaas oo ay ka mid yihiin xildhibaano labada golo ah iyo weliba sidoo kale xubno ka tirsan dhinacyada kala duwan ee maamulka, kuwaas oo dib ugu laabtay deegaankoodii. Dowladda Turkiga ayaa, sida xogta aanu ku helnay, laga dalbaday in ay si degdeg u joojiso dhaqamada iyo weliba dhaqaalaha ay leeyihiin mas-uuliyiin ka tirsan dowladda dhexe ee Soomaaliya, kuwaasoo loo haysto in ay musuq iyo weliba wax isdabamarsiin ay ku kaceen. Waxaana qaarkood loo soo jeedinayaa in ay sameeyaan nidaamka qorshaha caadiga ah ee ku aadan sidii looga hortagi lahaa in ay dadka maalgeliya ururada hubeysan ay sii wadaan hawshooda. Dowladda Qatar iyo sidoo kale Turkiga ayaa, sida xogta aanu ku helina, lagu wargeliyey inay ka foojignaadaan mas-uuliyiin ku sugan dalkooda, isla markaana leh xiriir ay la leeyihiin kooxaha hubeysan ee ka dagaalamaya Soomaaliya. Akhbaartan helna waxay muujineysaa in Fahad Yaasiin iyo saraakiil kale oo saaxiibo ay yihiin ay ku qotomaan liiskan, islamarkaana lagu wargeliyey in laga foojignaado oo laga qaato go-aan caalami ah, iyadoo weliba tab gaara iyo qorshe gaara lagu wajahayo xaaladooda. Waxaana la xaqiijiyey in mas-uuliyiintaasi looga shakisan yahay maalgelinta kooxaha iyo weliba sidoo kale dhabarjebinta dagaalada, iyadoo maalmihii ugu dambeeyey ay soo ifbaxayeen dhaliilo dhowra oo la xiriira in mas-uuliyiintaasi ay dhaqaale ku bixinayaan sidii talisyada ciidanku ay dib kaga guran lahaayeen aagaga xilligan ay ku sugan yihiin, iyo sidii ay kaga foojignaan lahaayeen in ay guuleysato dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee dagaalka bilowday. Dhinaca kalena waxaa isi soo taraya markaan in si gaar ah akoonadooda iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqooda lacag dirista loola socdo, iyo weliba in lagu soo rogo xayiraad dhinaca socdaalka iyo dhaqaalaha ah, iyadoo weliba lala soconayo amarada ay bixinayaan ee ku aadan in bangiyo dalal kale laga diro lacagaha qaarkood, islamarkaana ay ku diraan gacmo dadban, kuwaasoo sii gudbiya. Dhambaalka wararka ayay flowgare una gudbi saaxiibada muuqaal ka sheergare. Ammaanka magaalada Dhuusamareeb ayaa si weyn loo adkeeyey kadib markii ay dhaceen weeraro isdaba jooga, lana helay xogo muhiim ah oo ku aadan xaaladaha soo wajahan. Waxaana xogtu ay muujinaysaa in ugu yaraan 10 gaari oo dhinacyo kala duwan leh, islamarkaana lasoo daboolay oo wata qaraxyo, ay kusoo wajahan yihiin caasimadda. Waxayse ka imaanayeen, sida la aaminsan yahay, jiido kala duwan, iyadoo weliba arrintaasi ay ka faa-iidi karaan in ay isku dayaan inay sii ambaqaadaan beelaha laga tirada badan yahay qaarkood, iyadoo weliba intaasi ay sii dheer tahay in tabahan iyo ujeedadan ay ka mid yihiin istaraatiijiyado waqti dheer qaadanaya oo u baahan in laga dhabeeyo sidii loo soo afjari lahaa kooxahan. 10 gaari oo hubeysan islamarkaana ismiidaamin ay ku xiran tahay ayaa laga cabsi qabaa inay soo weerareen magaalada, maadaama uu ku sugan yahay madaxweynaha iyo sidoo kale madaxda kale ee heer federaal. Waxaa qorshuhu yahay in laga gaashaanto arrintaasi, waxaana la aaminsan yahay in ay tahay xaaladdan la dhayalsan karin, iyadoo weliba laga yaabo inay saameyn ku yeelato dhammaan dadka iyo sidoo kale qeybahooda kala duwan ee ku nool meelo ka tirsan caasimadda. Howlgallada ciidanka ayaa laba jibaarmay saacadihii ugu dambeeyey kadib markii ay soo baxday xogtan, waxaana arrintaasi ay muujineysaa in la qaadayo tillaabooyin deg deg ah oo ku wajahan habka iyo qaabka ay tahay in loo wajaho loona soo afjaro weeraradaasi.
Madaxweyne Xasan ayaa horey loogu wargeliyey in uu wajahayo khatar xagga amnigiisa ah iyo sidoo kale in ay doonayaan sidii ay u qaarajin lahaayeen saraakiil xilal ka hayay dowladda iyo kuwo horey xilal usoo qabtay. Dhambaalka wararka falowgara qaybta hoose aragtida noogu reeb. Nabadgelyo.